Xataa heshiis kasta hadduu dhaco oo u dhexeeya Washington iyo Tehran, ma noqon doono mid waara ama lagu naaloodo oo dhaya dhammaan boogihii u dhexeeyey labada dhinac sanadaha aadka u badan. Ka hor taariikhdii 1952-dii, xitaa markaad dib u fiiriso Maraykanka dadkooda iyo Iiraaniyiinta dadkooda, ama si kale marka loo dhaho dadyowga reer Iiraan ee loo yaqaano Farisiyiinta iyo dadka reer galbeedka ahi, waxay isku hayeen ilbaxnimo 1000 sannadood. Xitaa haddaad dib u akhrido, waxa aad helaysaa tobanaan jeer oo ay islaayeen iyo taariikho waaweyn oo dhigaalkooda ilaa hadeerto lagu dhegeysto laguna barto dalweynaha dalka Iiraan, oo ilaa hadeerto muujinaya colaadda soo jireenka ee dhinacyada u dhexaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan waa maxay waxyaalaha ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha Isra iyo dowladda Iiraan ay ku heshii karaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegayaa in uu dadaallo aada u xoogan uu ku iibsaday labadii asbuuc ee ugu dambeeyey in uu dhowr fayl oo isku dheganaa kala saaro. Markii ugu horreysay waxa uu sheegay in wadahadallada uu doonayo in lagu bisneeyo banaanka. Waxa uu sheegayay kor iyo hoosba in dowladda Maraykanku ay rabto arrimo waaweyn oo la gaadhay ama la gaadho inuu shaaciyo. Balse marka horeysa aan fiiriyo hadalkii ugu dambeeyey ee yimaada ee madaxda dalka Maraykanku ay shubayeen 12-kii saacadood ugu dambeeyey. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ka mid ahaa dadka qabtay. Markaasi wuxuu ugu yeedhay shir jaraa'id oo weyn. Waxa uu ku tooqay ama ay shirka jaraa'id ay qabteen uu daarnaa hal arrin inay ku sheegaan, laakiin ujeeddadu taa ma ahayn. Arrinta dadka loo sheegayey ama la rabay in kaamarooyinka la mariyo way iska muuqatay inay ahayd in la muujiyo sidii dad guulaysta oo kale, ayadoo la matalayo in laga warramo, shir jaraa'id laga qabto, dadka update laga siiyo, yacni meesha ay marayso in la xayiray gacankii Hormuus, ama si kale in la xayiray dekedihii waddanka Iiraan. Hase yeeshee ujeeddada dhabtahay taa ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd in la isku dayo in ay dowladda Maraykanka ee maanta ka talisa iyo aqalka madaxweyne Donald Trump ay rabaan inay dadka Maraykanka ay wuxuun u ititibiyaan oo ay jiraan sheekooyin halaasi ah oo ku aadan waanu guulaysanay iyo dagaalkii waanu ku guulaysanay, si loo amaamudo guul humaag ah oo aan jirin. Sababtoo ah guusha humaaga ah waxaad ka garanaysaa inay tahay maanta in waxyaalaha ay shirka jaraa'id u qabteen ay tahay in laga hadlo meel xidhneed baanu xidhnay. Laakiinse hadallada kale ee meesha ku jiray waxay ahaayeen in dowladda Maraykanka iyo kooxda halkaasi ka hadlaysay ee uu hogaaminayay Pete Hegseth ay sheegeen inay hubka u cabaysan yihiin, saanadu u dhigaysan tahay una dhitaysan tahay. Iiraaniyiinta waxaa la sheegay in haddaba labadan toddobaad ee ay socoto humaagan digdigtan iyo sidoo kale issoo madoobaytanu ay ku jiraan diyaargarow dagaal iyo suurtagalnimo haddii la helayo nabad. Jenaraal Dan Caine, taliyaha gudoomiyaha taliska ciidanka qalabka kala duwan ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin wuxuu ugu yeedhay in haddii loo baahdo ay daqiiqada gudahood ay dagaal dib ugu qaadaan. Sidaasi marka loo hadlayo ee gebi ahaanba saas la muujinayo, madaxweynaha dalka Maraykanka war kale ayuu sheegaya, waxayna ku tusinaysaa sida loogu kala duwan yahay qaar ka mid ah aragtiyooyinka waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, inkastoo la aaminsan yahay in isaga iyo kooxda ka hadashay Pentagon aysan kala duwanayn, haddana waa fariimo isdiidooyin ah oo iska hor iyo daba imaanaya, waxaa luqadda qalaad loo yaqaano contradictory, oo iska hor imaanaya oo la rabo in lagu jahawareeriyo dadka Maraykanka oo madaxlodhac ka ah qadiyadda. Waxaa la yaab noqotay in dadweynaha Maraykanka ee dagaalka doonaya taariikhda markii ugu horreysay ay meesha ugu hooseysay galeen. Xataa xilligii Vietnam ayaa la yidhi inay ka hooseyso, oo Vietnam xilligeedii waa waqtigii ugu ballaarnaa ee dadka Maraykanku tan iyo intii dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee duniduba ay dhammaadeen ay karhaan dagaal foolxun oo Maraykan hantaa ruble ay kaga dhacday. Donald Trump waxaa haddaba uu sheegay inay Iiraan ay hal arrin ogolaatay, taasoo ah in ay soo gudbiso baa la yidhi, buu yidhi dheh, wuxuu ugu yeedhay uraniumka enrichment, uraniumka loo yaqaano ama tan la qaniyeeyey ama la bacramiyey, taasoo uu sheegay in labada dhinac gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin dhammaystirista qadiyadaas iyo in dabada la iska sii raaciyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wariyihii ugu dambeeyey waraysi one on one ah ka qaada ee Fox News Business waxay kula yaabtay kadib markii uu afar jeer isticmaalay "dagaalkii Iiraan iyo annaga noo dhexeeyey, dagaalkii Iiraan iyo annaga noo dhexeeyey", taasoo macnaheedu ay noqonayso inuu isticmaalayo ereyga was, oo macnaheedu ay tahay markaas wax horey u dhacay marka laga hadlayo naxwaha Englishka. Kadibna gabadhii waryaheedu inta saa u fiirisay bay ku tiri, "Maanta dhan waxaad ku celcelinaysaa dagaalkii hore, dagaalkii hore, dagaalkii miyuu dhammaado?" ayay ku tiri.
Sababta ma garanaysaa ay wariyuhu su-aashaasi ay u weydiisay? Dadka Maraykanka looma sheegin dagaalkii inuu dhammaaday. In dagaal la galay baa loo sheegay, wax laga faa'iidayna looma sheegin. Kadibna qaar ka mid ah warbaahinta dhinaca dhexdhexaadka ee dalka Maraykanka, maadaama Fox News aysan ahayn warbaahin dhexdhexaad ah, ayaa dib u falanqaysay waraysiga oo waxay yidhahdeen xataa Fox News baa yaabay oo iyagu Trump gar iyo gardarraba taageersanaa. Yacni maxay ka yaabeen? Waxay fahmi waayeen hadalka madaxweynuhu uu sheegayo. Esh qiyaasan madaxweynihii dalka Maraykanka oo waraysi hor fadhiya taageere qof taageerihiisa ah oo hadalka uu sheegayo haddana uu khalkhalsan yahay. Taas waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in mabda'a uu iibinaya uusan sax ahayn. Si kastoo ay noqotaba, Trump hadeerta waxa uu leeyahay bacriminta imkaaniyaadkaasi waana lagu soo wareejinayaa dowladda Iiraanna, waa ay kasoo falxala doontaa ama koox kale ayaa gabi ahaanba loo dhiibaya. Yaa loo dhiibaya? Inkastoo ay caddahay inuusan Maraykanka noqon doonin cidda loo dhiibaya, haddaba isweydiinta ugu weyn baa kuu sheegaya meesha taalla. Qodobka nuclearka iyo weliba maadadan uraniumka ee Iiraan in ay wareejiso oo ay cid dhexdhexaada loo dhiibo, waxaa ku adkaysanaya waa qodob istaraatiijiya oo ay leedahay si soolana ah keligeeda Israa'iil. Waana Israa'iil meesha kaliya ay u dhimanaysay oo iyadu waxay leedahay nuclear halkaa kasoo jeejiya yidhaahdaa waa ba'a iyo hoogayaga. Laakiinse dowladda Maraykanku maxay dagaalka u gashay? Aaway qodobkii dowladda Maraykanka khuseeyey? Qof walba oo kasoo warramaya xafiisyada Donald Trump iyo kan Netanyahu ee ka mid a dadka xitaa ugu dhadhow ee ayaga la wada wadeeya ama markay sheekaysanayaan la jooga ama safarada u raaca, hal arrin bay iskaga mid ka yihiin: labada nin isku qorshe ma aha marka ay noqoto ujeedooyinka ay ka leeyihiin. Waxaa kaloo la caddeeyey in labada dhinac, labada dal, aysan sidoo kalena isku dan ahayn marka laga hadlayo dagaalka. Sidaa laajigeed waxaa la sheegay in aysan caddee karin xukuumadda Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee dagaalka taageeray hal shay oo danta Maraykanka iyo shacabweynaha ah oo ku saabsan in ay kala dhigdhigaan doorashada markaasi arrin doorashada ay doorteen dagaal. Xisbiga Dimuqraadigu waxay ku tilmaameen in uu tan ahaa dooq iyaga keligood ay qaateen oo ay amaamudeen inay dagaal goor aan habeen ahayn maalin ahayn go'aansadaan oo ay qaadaan, cid ay ugu badaysana aysan ahayn Maraykanka, cidda loogu shaqeynayana iska caddahay. Taasi waa ayibinta arrintaas. Donald Trump ayaa la weydiiyey haddaba sida uu ugu dulqaadan doono doorashada midtermka loo yaqaano ama muddada dhexe ee bisha November horaanteeda ee dabayaaqada sanadkan ka qabsoomi doonta Maraykanka, in ay caddahay ama dhimbilaha muuqdo o dhan ay muujinayaan in afka ciidda loo daray doono xisbigiisa. Wuxuu ku andacooday in ay taasi tahay arrin dhaqana oo soo jireena, isagoo yiri: "Anigu ma aqaano sababta madaxweynaha markaasi fadhiya, xataa haddii si aada u xoogan loo soo doorto oo dad badan ay usoo codeeyaan, haddana ay dadku markiiba ay isku bedelaan. Dad waxaan weydiiyey," ayuu yidhi, "cilmi nafsiga ku takhasusay oo aan idhi: 'War arrintan maxay ku dhacda?' Arrintaas markii uu madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay, dad badan ayaa ku nusaarsaday oo ku qoslay, waxayna u sheegeen madaxweyne Donald Trump inaan dadka cilmi nafsiga bartay la weydiin arrimaha siyaasadda, ee dadka siyaasadda la weydiiyo ay tahay ee dadka muxaliliinta iyo sidoo kale dadka political science ama cilmiga siyaasadda bartay, kuwa kale ee yaqaana anthropologyga iyo sidoo kale dadka yaqaana juqraafiga iyo soo jireenka siyaasadaha iyo historyga, iyo ku daro dadka la shaqeeya bulshooyinka. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadeerto waxa uu caddeynayaa hal arrin: Iiraan waxbay ogolaatay, laakiin Iiraan hadday xitaa ogolaatay arrintan uraniumka in la wareejiyo, waxaa jira waxaysan ogolaanin oo ahayd waxa mixmarka dhabta ah ee dagaalku u bilowday, waa gantaalaheedii iyo imkaaniyaadkeedii iyo weliba inay dhiibto dhammaan agabyadeedii ay ku taamisay waddankeeda ku difaacaysay. Nuclear Iiraan ay haysato oo waddankeeda ay ku difaacdaan ma jiro. Maxay ku difaacdaa? Diyaarado drones iyo gantaalo kale oo rabar.